Fariimaha waxaan u malaya dadka telefoonka ku soo dhaca, kuwa Hormuud soo dirtaa ugu badan. Qofkii Royal cunug geysta, Royala ka badi doonta. Maleyna iskuulka faahfaahintiisii waa la dhameeyey. Aniga waxaa la igu wacay maadaama aan waalid ahay inaan intii aan ka ogahay ama ay carruurteydu kala kulmeen inaan wixii feedback aan bixiyo. Aniga halkaanaan deganaay, ciyaalkayga iskuulay dhiganayeen. Iskuulka markay dhiganayeen, ma rabo hadda iskuulka magaciisa inaan sheego. Ciyaalkayga mid ka mida wuxuu dhiganaya toddoba maado, lix ka mida inuu ku dhacaya aa dhacday. Maamulka iskuulkana aysan dhihin cunugaagii maadadaasuu ku dhacay iyo meeshaasaa xaaladiisu maraysa. Anaa arkay imtixaanka, fiiriyey, warqadihiisa fiiriyey. Waxaa ii soo bax, waxaan tijaabiyey marka maamulka bal inay soo wacaan. Waqtigaan sugay, waqtigaan sugay, layma soo wici. Lacagta bis aa la ii soo wacaa, wax kale la iima soo waco. Waxaan ogaaday marka inaan anigu iskuul u dhigo maahane inaan Gurceel ku hoyi karin haddaan anigu iskuul u dhigayn. Sababta waxaa waaye, haddii aan lagu lahayn cunugaagu waa dhacay, kaalin lagu galay, waxaasuu ku liitaa, akhlaaqdiisaan waaye, macnaheedu waxa waaye qofkii aan wax aqoonin oo ilmihiisa iskuul geeyana dee imtixaan ma fiiri karo, isaguna waa iga sii daran yahay. Meeshaas waxaa iga soo baxday inaanan halkaan ilmahayga aanan ku hoyi karin haddaan awoodo inaan iskuul geeyo kale. Waan tegey, waan fiirfiiriyey iskuulladii magaalada ku yaallay. Waxaa ii soo baxday Royal inaan geeyo. Waxaan ku guulaystay inaan ciyaalkayga anoo halkaan joogo inaan la socdo xaaladooda. Waxaa dhacday gabar yaroon dhalay inay cunug ay daqartay iskuulka dhigtay. Fariina ii soo dhacday, waxaa la yidhi gabadhaada cunugay daqartay. 2 maalin, 3 maalin kadib fariinaa ii soo dhacday, waxaa la yidhi waa laga saaray systemka, xal waa la xalliyey. Imtixaamada iyo assignmentiga ama homework ama shaqo guriga iyo waxa loo sii diran waa kasii tiro badan yihiin. Fariimaha waxaan u malaya dadka telefoonka ku soo dhaca, kuwa Hormuud soo dirtaa ugu badan. Qofkii Royal cunug geysta, Royala ka badi doonta. 10 fariimood maalinta waa kuu soo dhici doonta: cunugaaga waa la soo fasaxay, waa la xayiray, baskiiu ka haray, waxaasuu ku baasay, waxaasuu ku dhacay, waxaasuu sameeyey. Haddii ay dhacdo jidadku inay xirmaan, Xamar oo kale meeshaan lagama yaqaanee, waa lagu soo sheegay, waxaa leeyahay jidadku waa xiran yihiin, saas daraaddeed cunugaaga ama waa waqti hore la soo daynaa ama waqti dambe. Homeworka cunuga loo soo diro anuu ii soo dhaca iyo ilmaha hooyadood. Waxaa dhacda marka inaan halkaa anoo jooga la socdo homework ma laga shaqeeyey, WhatsAppka lagu soo diraa ama fariinta appka ay samaysteen ay kusoo dhacdaa. Marka intaas horta waa inta aan isleeyahay waa ka bogsatay iyo intii aan kala kulmay wixii ka horreeyey Royal. Waxaa jirta marka Gurceel iyo Xamar ay ku kala duwan yihiin. Hal mid waxaan rabaa inaan kala hadlo maamulka iskuulka, aan fariin aan meesha uga faa'iidaysto ah: Gurceel iyo Xamar waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa waa jeeb xanuuna jira markii ilmaha ay iskuulkaas galaan iyo iskuullada lamidka ah. Marka dhaqaalaha iyo waxa Xamar yaallaa ma yaallaan halkan. Inay horta u meeshaas inay wax ka bedelaan waa usoo jeedinaa. Yuusuf iyo tiimka kale oo iskuulka keenana waa reer Gurceel oo Gurceelay ka soo jeedaa. Ayadana waxaan isleeyahay way mudan tahay in ay waqti iyo kab geliyaan sanadaha hore intii ay ka soo bogsanayaan oo dadku ay kala qabsanayaan iskuulka ama uu isku filnaanayo. Gurceelna waxaan leeyahay, wax aad cunugaaga kala baqiishay qofna ma sii doontid. Waalidkuna sida aan ogahay naftiisa marka waa laga yaaba naftiisa inuu u huro, yaana dhihin yaana ka reebin, inuu naftiisa u huro ilmihiisa. Marka inuu lacag yar uu bixiyo oo laga yaabo dadku inaysan haysan jirin hadda lacag waqtiyadii hore markii loo fiirsho, dadku hadda lacagay haystaan. Dadka marka lacagta haysta oo awooda inay iskuullada saan oo kale oo brightka ay ilmahooda geystaan, inay wax huraan ayaguna, si ayaguna mustaqbalka ay u timaado. Ayaan waxaa maqlay foundationa la sameeyey loogu talagalay in dadka waalidiinta aan heli karin lacagaha iyo waxaas in mararka qaar la kabo.
Aniga haddaan rabo inaan qof caawiyo oo $100 ama $50 iskuulka laga bixina, aan yidhaahdo 30 aan ka bixina, qof kale 30 ka bixido, qof kale iyo qofkii wada bixi kartaba. Marka waxaa la gaari doonaa in foundationkaas uu halkaan isagana yimaado, laakiin waxaa ka horeysa in horta aasaaska loo dhigo iskuulka. Marka waqtigu waa kooban yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.